Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono haddii Alla u qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka goostay garabka Jubbaland oo goordhow lagu soo dhoweeyey xerada ciidamada ee UK ee taliyaha amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Jaran. Ciidankan oo Doolow ka soo baxay ayaa goordhow gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogta ciidankan, inta tikniko ay wataan iyo sidoo kale garabka ay ka goosteen. Ma waxa ay ka goosteen garabka ciidanka Maxamuud Sayid Aadan uu Doolow ku hayay, mise waxa ay ka goosteen garabka ciidanka guddoomiyaha degmada Dolow ee gobolka Gedo, Lafey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey kala shaki xoog leh oo soo kala dhex galay saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ee degmada Dolow joogay, ciidamadan goostay iyo gadiidka dagaal ay la goosteen, Janan oo soo dhoweeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla Gado waxaanu caawa idinkaga heenaa warar kale oo waaweyn. Etoobiya ciidamadii ugu badnaa ayaa ay soo dhooftay xuduudda. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa cabsi laga qabo in ciidanka Etoobiya ay soo farageliyaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland cusub ay kaga dhisayso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dagaal cusub oo Soomaaliya iyo Etoobiya oo laga baqdin qabo in uu markani qarxo. Ciidanka Etoobiya ee hadda lasoo dhoobay xuduudda, ma waxaa loogu talagalay inay toos u galaan dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena caawa. Wararka caawa naga soo gaarayo magaalada Buula Xaawe ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in goordhow xerada ciidamada dowladda Soomaaliya ee xiray UK inay halkaasi ay gaareen cududan ciidan oo aada u xoogan. Waa laba gaari oo cabdibilaha, islamarkaasina ka goostay garabka ciidamada Jubbaland ee jooga degmada Dolow ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa abuurtay kala shaki xoog leh oo soo kala dhex galay ciidanka Jubbaland ee joogay degmada Dolow ee gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta halkaasi joogay. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya cududan ciidan ee xoog leh ay goostay. Xogtu waxay sheegaysaa in 30 askari hubkooda iyo gadiid dagaalo oo ay wataan inay ka baxeen hadda garabka ee ciidanka Jubbaland. Haddaba ila wareedyo kala duwan oo la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in ciidankan ay yihiin kuwa ka goostay garabka guddoomiyaha degmada Dolow ee gobolka Gedo, Lafey, iyada oo halkaasina caawa laga dareemayo xaaladaadu kacsan. Jubbaland ayaa bilowday tallaabo oo ay kaga hortegayso in ciidamo kale ay goostaan, waxaana magaalada laga dareemayaa qorsho markaasi dowladda Soomaaliya ee gadaal ay ka riixayso, islamarkaasina lagu kala furfurayo ciidanka Lafey oo haysto, si ay bannaan cidla usoo istaagaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee jooga degmada Dolow, uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Dolow ee gobolka Gedo, oo diiday dhaqaalo walba oo dowladda Soomaaliya u ballan qaaday, sida xoguhu ay sheegayaan, inuu isku dhiibo garabka dowladda. Haddaba cududan ciidan ayaa caawa garabkiisa ka baxay, waxaana ay tusaale cad u tahay sida ay Janan iyo kooxdiisu awood ugu leeyihiin in mar walba ay kala furfuri karaan ciidanka uu ku faanayo Lafey. Waxa ay la goosteen gadiid dagaal iyo hub ka mid ah hubkii dhowaan dowladda waddanka Etoobiya ee ugu deeqday maamulka Jubbaland, kuwa oo uu gacanta ku hayay Lafey. Haddaba arrintan waxaa la sheegay in si weyn ay kaga caroodeen hogaanka Jubbaland oo ugu horeeyo Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Tallaabada ciidankan ay kaga goosteen garabka Lafey ayaa waxa ay qayb ay ka tahay tallaabooyin sida tusbax furtay noqday oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland iyo saraakiishooduba ay ugu goosanayeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan kaga falcelinaya. Dadka qaar waxay leeyihiin waa qorshayaal ku talagala oo ciidanka Jubbaland ay ugu sii deynayso garabka Janan si ay u sameyso qorshe la mid ah qorshihii dagaalka Raaskaamboni ee Jubbaland ay isticmaashay, oo ahaa in inta ay ciidan usoo deysay garabkii dowladda federaalka oo Jenaraal Ciraaqi uu hogaaminayay, kadibna ciidankaasi marka uu dagaalku qarxay dhexdoodu ay ciidan ay ka bilaabeen. Haddaba sidee bay tan suuragal ku noqon kartaa? Dhowaan waxaa dhacday middaa la mid ah oo Beled Xaawo ka dhacday. Askar kasoo goosatay ciidanka BB1 joogay oo ciidanka Jubbaland ahaa ayaa yimaaday magaalada Bulaxaawo ee gobolka Gedo, kadibna waxa ay isku soo dhiibeen garabka Janan. Muddo kadib waxaa dhacday in ciidanka Janan dagaal ay qaadeen oo ay ku qaadeen fariisintii ciidan ee ciidanka Jubbaland u ahayd duleedka magaalada Beled Xaawo. Marka deegaankii ay ku weerareen waxay ku qabteen askarigan oo ka mid ahaa askartii isu soo dhiibay. Marka askartu waxyaabaha ay ku hadaaqayaan waxaa ka mid ah: xalay ayuu inagana la joogay, Si lama filaana garabka kale ayuu ku biiray, haddana waa uu soo dagaalgeliyey Axmed Madoobe. Marka dad badan ayaa shaka xoog leh ka muujinayo askartan sida tusbax furtay isu soo dhiibayo, kuwaasi oo kusoo biirayo garabka dowladda. Laakiin Janan iyo kooxdiisu waxay u arkaan tallaabadan tallaabo guul ah inay ciidanka ay kala furfuraan. Dadka ka falanqooda amniga ayaa waxa ay muujinayaan shaka xoog leh oo ku aadan ciidamadan isu soo dhiibayo, weliba si markaasi xaddhaaf ah oo garabka Jubbaland kaga soo baxay. Weliba hadda ku darso, ciidankan waxay kasoo goosteen nin mayal adag oo ah guddoomiye Lafey, ciidankii daacadda u ayay ka mid ahaayeen. Marka in askari Lafey kasoo goosta uu garabka dowladda kusoo biira ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha calaama su-aalka weyn kala dul saaraya. Marka xaaladaas ayaa caawa ka taagan Bulaxaawo. Janan waa uu soo dhaweeyey ciidanka kale ku haray garabka Lafey. Dhinacooda waxaa la sheegaya in baaritaan culus lagu bilaabay, halka ay wax ka taagan yihiin ama mushkiladu ka jirto ayaa la baaraya. Marka aragtidaada qodobkaasi ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa dhacdada caawa ciidankan isku dhiibeen. Dhinaca kale, isla gobolka Gedo intaanan ka bixin, ciidamadii ugu badnaa oo kuwa Etoobiya ah ayaa lasoo warinayaa in ay soo dhoobteen xuduudda ay Soomaaliya ay gobolka Gedo ay kala wadaagto dowladda Etoobiya. Ciidamadan ayaana lagu arkayaa magaalooyin badan oo gobolka Gedo ah, iyada oo ay halkaasi ka bilaabeen Luuq iyo sidoo kale Doolow iyo guud ahaan aagaga gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ciidankan ay yihiin ciidamo xoog leh, waxaana ay ka duwan yihiin ciidamadii sharciyadda ku joogay ee ka mid ahaa howlgalka AUSSOM ee ciidanka dowladda waddanka Etoobiya. Marka waa ciidan aad u badan sida cududooda aad halka ka arki kartaan, waxaana ka muuqanayo inay yihiin ciidan dagaal u diyaarsan oo hadda lagu arkayo xuduudda dowladda Etoobiya ee la wadaagto Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa cabsi xoog leh ku abuurtay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee joogta magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, waxaana loo arkaa ciidamadan cusub oo ay Etoobiya ay geysay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyana halkaasi ka bilaabay in ay yihiin kuwo ay markaasi uga soo horjeedo qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Haddaba ciidankan halka ugu badan ee la geeyey waxaa ka mid ah deegaanka Suufka loo yaqaano oo ah deegaan saddexagal ah oo xuduudda Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka halkaas ayaa ciidanka ugu badan ee geysay dowladda waddanka Etoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo guddoomiyaha Dolow ayaa iyaguna ku sugan Suufka, iyagoo halkaasi ay joogaan ciidamada Jubbaland ee taabacsan garabka markaasi Axmed Madoobe, kuwaasi oo horaan lagaga qabsaday magaalada Buulaxaaw ee gobolka Gedo. Marka caawa dhaqdhaqaaq xoog leh iyo mawjado kala duwan oo xiisad cusub ah ayaa laga soo warinaya gobolka Gedo. Maxaa ku biirinaysaa dhaqdhaqaaqaas? Aragtidaada hoos nagu reeb. Guud ahaana qaybtan waa nagita, nabadgelyo.